Madrasadda Al-Ikhlaas ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xaflad qalinjabin ah u qabatay ku dhowaad 40 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo sidoo kale arday kale oo kaalmaha sare ka galay tartanka Qur'aanka. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee madrasadda Al-Ikhlaas, Sheekh Najiib Faysal Carab, macallimiinta madrasadda, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Intii munaasabaddu socotay, mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah iyo mahadnaq isugu jira. Waxaanay bogaadiyeen dadaalka madrasaddu ugu jirto baridda Qur'aanka Kariimka ah ardayda yaryar, iyagoo sidoo kale hambalyo u diray ardayda qalinjabisay iyo waalidiintoodaba.
Marxalado badan ayay madarasadani soo martay. Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ahaayo culaysyadii nagu soo dhacay oo xagga waktiga ah, karoonihii iyo dhibaatooyinkii dunida saameynta ku lahaa oo runtii dib u dhigay inay maanta xafladdaasi inoo qabsoonto. Asbaabtii qadarta Ilaahay bay ahayd. Maanta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inaynu isugu imanno farxaddaas iyo raynrayntaas. Waxaa kaloona mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah iyaguna aanay nala joogin goobtan oo waxa weeye nagala qayb qaatay madarasadan iyo markiskan maanta ardayda intaa leeg, arday 120 ku dhow ay ku jiraan oo 40 ka midna ay maanta qur-aankii dhammeeyeen oo shahaadadii xifdiga qur-aanka ay qaadan doonaan. Madarasadan Al-Ikhlaas, sida magaceeda ka muuqata Alkhayriya, waxay kaga duwan tahay madarasadaha kale. Waa madarasad khayri ah oo ay dad muxsiniin ay gacanta ku hayaan oo ay ka bixiyaan mushaharka macallimiinta. Carruurta iyo awlaadda halkaa qur-aanka ku baratana muddadaa ay madarasadaa ku jireen aan laga qaadin wax lacag ah iyo wax kharash ah, noocu doonaba ha noqdo. Xitaa xilligan xafladdaa maanta aynu fadhino quruxda badan, xilliyada madaariska maanta waynu ognahay oo madarasadaha qur-aanka oo dee waxa weeyaan ardaygii lacag baa laga qaadaa oo macallimiintii iyo kharashkii de lagu dabero. Xilligan oo kale kharashaad baa soo baxa, shahaadooyinkii iyo basaskii iyo xafladdii ardayda iyo waalidka ardayda dhalay ayaa bixiya. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan xitaa kharashka iyo serviska aan ardaydaas, maadaama intooda badan aanay awoodaynin, aan laga qaadin haba yaraatee wax kharasha. Sidaa magaceeda ka muuqata waa khayriya kulliyan oo ah meel tabaruca oo majaan ah oo wax lacag ah haba yaraatee ha badnaatee noocay doontaba ha noqotee, hadday layr tahay, hadday biyo tahay, hadday guriga tahay, hadday tahay macallin, aan waxbaba kharash laga qaadin. Gurigaas madarasadu maanta ay ku jirto, sidaan hore u sheegay, kiro ayuu ku ahaa madrasadda. Maalin maalmaha ka mida bay dadkii guriga lahaa ay noo sheegeen inuu gurigii ay iibinayaan, ama aan iibsanno ama aanu ka baxno.
Kelimatu tawxiidka bacdiyeed waxa u qaalisan waa kitaabkaas Ilaahay oo maanta xafladiisa la dhigayo. Maanta wax ka qaalisan ma jiro, wax la barbar dhigahay ma jiro. In ubadkeena maanta inay bartaan oo qur-aanka xafidaan waa sharaf, waa qiimo, waa karaamo. Kuwa qur-aanka barta keliya aan usoo hoyan, ummadoo dhan usoo hoyatay maanta. Ilahan ku xamdinayna subxaana wa tacaala. Aada iyo aada iyo aad yaa xafladdan oo kale u qaalisan tahay. In laga qayb galaahina waa nicmo weyn. Ninba meeluu ku qalbi qabowsadaa, ku indhadoogsadaa. Qaar suuqyada iyo markay ay camiran yihiin iyo tijaaradda iyo yay ku qalbi qabowsadaa, ku indhadoogsadaan. Laakiin dadka ahludiinka ahi kitaabka Ilaahay oo la baranayo, shareecada Ilaahay mataqaanaa oo la baranayo, iyadii oo lagu dhaqmayo oo lagu camal falayo, diintii oo la fidinayo, la isgaarsiinayo, dadka madaahirteeda rag iyo dumarba oo diintu ka muuqato Xijaabka iyo asturka hablaha ka muuqda, dumarka ka muuqda, iyo dadkii sunnadii ay ka muuqato marka la arko, qalbiga ahludiinku ku
Wuxuu yihi taxfiid in marka hore ardaygu qur-aanka uu xifdiyo oo qur-aanka uu dhakada ka qabto. Talabaad, in qur-aanka tajwiidkiisa uu barto oo qur-aanka iska hagaajiyo, oo sidii asxaabtii aan kasoo maartay rasuulkeedii uu inoo soo gaadhsiiyey, asxaabtu kasii gaadhsiiyeen, ay kasoo qaadeen, innagana saa inagu soo gaadhay saa loo barto. Talabaad, in qur-aanka tafsiirkiisa la barto oo qofku cilmi yeesho, oo qur-aanka mar kastoo tafsiirkiisa la barto qur-aanku wuu sii macaanaadaa, xifdiguna wuu sii xogeystaa. Iyo in qur-aanka lagu camal falo, oo waxaa nin qaariyaha markaa tahay waa qaali, ninka qaariga ee qur-aanka yaqaana waa qaali. Waa in edabta iyo dhaqankiisu aada u wanaagsanaadaa, iyo tabliiqta u dambaysada shanaada, iyo in qur-aanka dadka lasii gaadhsiiyo.
Iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi dunya faina mansilatuka fi aakhiri aaya, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala madashan aynu ku weyneynayno ahlulqur'aanka isugu keenay. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Madaaris Alikhlaas ee maanta soo bandhigay midhihii ardaydii ay muddada ku soo tabacayeen. Waxaan u hambalyeynayaa una ducaynayaa 40-kaa arday ee qur'aanka Ilaahay dhameeyey ee xifdiyey ee ku soo biiray xafadad kitaab illaah. Waxaanan u rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo maca safarati alkiraami albarara, kuwa maalinta qiyaame ee qur'aanka akhriya ee lagu yidhaahdo akhriya qur'aanka, kadibna jannada darajooyin u fuula, sidaa ugu akhriyayseen ifka ugu akhriya halkan, darajooyinna u fuula jannada.
Una mahadnaqayo, una ducaynayo, una hambalyeynayo Sheekh Nagiib iyo culimada kale iyo macallimiinta kale ee halkan soo gaarsiiyey madrasadda maanta. Waxaanan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa ardayda maanta qalin jebinaysa ee ka qalin jebinaysa shayga ugu qaalisan ee la baran karo, lagu camal fali karo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay jasaa idinka siiyo. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, dadaalkiinii na maanta wakaa guusha dhaliyey. Waxaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqaya, u hambalyeynayaa waalidiinta la soo tabcay carruurtan yaryar inay maanta heerkaas soo gaadhaan. Waxaan iyagana idin leeyahay Ilaahay muxuu ahaa idinku daro ajarkaas miisaanka xasanaadka. Waxaynu ogsoonnahay bishii Ramadaan oo ah bishii qur-aanka inay dhowr maalmood ka harsan tahay. Marka anigoo aan xafladaha ku badnayn, xafladdan waa tii ugu horreysay qalinjabinahay aan kasoo qayb galo. Muhiimadda ay leedahay weyneynta kitaabka Ilaahayna waynu ogsoonnahay.
Maanta dadku waxay u baahan yihiin waa diin, walaalayaal. Gaar ahaan annaga xaafadeeda Alxarameyn waxay maanta u baahan tahay waa diin, walaalayaal. Waxaan nahay dadka ugu sharafta badan haddaan Alxarameyn nahay, walaalayaal. Waxaanu nahay dadka ugu kartida badan leh ee maanta magaalada Hargeysa laga soo helayo boqolaal maaragtay brofesoraa, boqolaal siyaasiyiina, boqolaal mutacalimiina, boqolaal aqoon-yahana oo hadday isku dayaan diyaarada inay kiciyaan kicinaya, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay ayaa qiimahaana siiyey, laakiin qiimihiina siiyey hoos baan loo dhigay, walaalayaal. Hoos baan loo dhigayna Ilaahay subxaanahu watacaala maanta Ilaahay aqoonteedii iyo raggeedii, rag iyo dumarba Ilaahay waana siiyey. Waxaanan noqon doonaa dalka ugu suntan Somaliland halka ugu saraysa, walaalayaal. Markaa baaraka Allah fiikum, dalkayga iyo eelkayga waxaa kula dardaarmaya dadka innagaa ugu horrayna.
Xafladdan aynu joognaynu arkaynana xaflad kalaa ka dambaysa oo aakhiro ka dhici doonta oo ka qiimo badan tan. Waxaa laga yaabaa in dahab iyo wax la isku dhiibo, laakiin taa waxaa lagu odhan doonaa: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Jannada kor baa lagu odhanaya. Meesha lagu dejinayaa waa halkaad qur-aanka ku dhammayso.
Juz cama haddaad dhamaysan halkaasaa lagu dejin, haddaad Tabaarak dhamaysan halkaasaa lagu dejinaya, haddaad 30-ka dhamaysan halkaasaa lagu dejinaya.
Marka adduunyada la joogo waxaa laabta la isugu qaraacaa reehel. Deegaanada Soomaalidu degan tahayna waxaa maanta dumiyey ee dareenkoodii iyo dadnimadoodii baabi'iyey waa inay isku dilayaan qabiil iyo qabyaale. Laakiin Ilaahay agtiisa waxaa sharaf ka leh cidda Ilaahay ehel ka dhigtay. Cid ehel lala noqdana Ilaahay baa walilaah masalul aclaa ugu qiimo badan. Maanta inaynu ehelka Ilaahay noqoteen oo idaan idinku doorana Ilaahay idiin dooray, sharaf iyo karaamo weeyaan. Sababtuna waa qaadashada kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay qaadashadiisu xidigaydu ku noqonaysaa, noloshiinaa ku hagaagaysaa, dhaqaalihiinaa ku hagaagaya, caafimaadkiinaa ku hagaagaya, guud ahaan adduunyadiinaa ku hagaagaysaa, aakhiradiinana waa ku hagaagaysaa. Iftiin iyo ilays iyo dareen ummadeed ayaa ka soo baxay xaafadda. Sidaa Sheekh Nagiib sheegayo, halkan waxay nala jooga guddoomiyihii komishanka doorashooyinka Somaliland Muuse, oo nin khayr badan ah oo jecel dadka deegaankeenana oo wax badan oo bartana inaan ka xusaynin la qabtay, kowna ay ka tahay madrasadan Ikhlaas. Dad badan oo ka cudur daartay magacyadooda la sheego oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajayn inuu miisaanka xasanaadka u saarana, iyaguna qayb bay ka yihiin.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa hadiyaday iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii heerkani soo gaadhay. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.